Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga TPLF ayaa bilaabay duulaan ballaadhan oo ka dhan aha dowladda Itoobiya, sida uu sheegay taliyaha lugta ee ciidanka TDF ee Tigrayga. Xogaga Tigray oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray ayaa ku dhawaaqay inuu dulqaadkii ka dhammaaday, gebi ahaana dadkooda gaajo iyo macaluul ay baabiinayso, sicir barar iyo cunaqabatayn xoogganna ay ka taagan tahay gobolkaasi. Intaa in ka badanna inaan la sii fiirsan karin, gacantoodana ay sharciga ku qaadanayaan, gebi ahaana ay gacantooda wax ku xalinayaan, sida uu yidhi sargaalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa walaac badan ka muujinaysa gobolka Tigray diyaargarowga ciidan ee ballaadhan ee halkaasi ka soconaya, iyadoo dowladda Itoobiya ay dhexdhexaadiyaashii Tigray iyo dowladda iyo gebi ahaanba safiirada ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay dowladda Itoobiya ay ku wargelisay inay Tigray ay bilaabeen dhadhaaqyo ciidan oyna ku doonayaan mar kale inay dagaallo xoogan ku qaadaan dowladda Itoobiya. Sidoo kale fadhiisimaha ciidanka Tigray ee galbeedka ayaa la sheegayaa inay xeryaha ciidanku ay ka soo baxeen, ayna gebi ahaana gaadiidkooda dagaal ay si weyn ay u diyaariyeen, lagana baqayo inay halkaasi ay ka bilowdaan iska horimaadyo xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray. Sidoo kale gobolka Amxaarada waxaa ka soconaya dagaalo halaaga oo u dhexeeya ciidanka dowladda Itoobiya iyo xogaga Amxaarada ee dagaalka xooggan halkaasi ka wada. Xogaga Amxaarada ayaa sheegay inay guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolkaasi ka dhacay, iyagoo caalamka u diray fariin ah inay hayaan kumanaan kun oo ah ciidanka Itoobiya oo maxaabiisa iyo kuwo si iskooda isu soo dhiibayba. Dagaalka gobolkaasi ayaana sii cuslaanayay muddooyinkii ugu dambeysayba. Geeska Afrika waxaa laga baqayaa inuu ka qarxo dagaalkii abid ugu cuslaa ama mid lamid ah ka soconaya Bariga Dhexe. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay saldhig militari oo aad u weyn oo gebi ahaanba ay ka maamulaysa Geeska Afrika intiisa badan inay ka dhisaysa deegaanka Laasqoray ee gobolka Sanaaga. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay si deg deg ah saldhiggaasi u hirgelinayso, iyadoo si weyn ugu xanaaqday aqoonsigii la siiyey Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xogaga Tigray Liberation Front TPLF ayaa bilaabay duulaan ka dhanaxa dowladda Itoobiya, sida ay warbaahinta deegaanka Tigray ay ku warantay. Xogagan oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah ku yeelanayay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray ayay xogtu sheegaysaa inay isku raaceen gebi ahaanba inay dagaal lala galo dowladda Abiy Axmed, dagaal guluf ah oo jihooyin badanna lagaga qaada gebi ahaanba dowladda Itoobiya sidii Abiy Axmed xukunka loo weydaarin lahaa. Sarkaal sare oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay gobolka Tigray inay ka taagan tahay gaajo, macaluul, sixir barar iyo go'doomin weyn oo dowladda federaalka Itoobiya ay ku hayso gobolkaasi. Hase yeeshee hogaaminta ugu sarreysa deegaanka Tigray ay sheegeen inay gebi ahaanba dulqaadkii uu ka dhammaaday, intaa in ka badanna ayna guryahooda ku sugi doonin dadku inay gaajo iyo macaluul iyo go'doon u dhintaan. Hase yeeshee xuduudaha la furi doono, awood milatari iyo sharci gacanta lagu qaatayna lagu xallin doono. Sida la wada ogsoon yahay, gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta ayay dowladdu ka xidhay gelitaankii gaadiidkii gargaarka raashinka waday iyo ganacsigii noocyadiisii kala duwanaa ee gobolkaasi aadi jiray, iyadoo gobolka Tigray uu galay go'doon weyn oo ay dowladdu ay ku soo rogtay. Qayladhaanta iyo buuqa iyo handadaada iyo hanjabaadda ka soo baxaysa gobolka Tigrayna ay keentay go'doominta ay dowladdu gobolkaasi gelisay.
Sidoo kale ciidamada Tigray Liberation Front TDF ee ku sugan galbeedka Tigray ayaa la sheegay inay xeryaha ka soo baxeen, ayna dhadhaaqyo ciidan oo xoogan gobolkaasi ka wadaan, sida deegaanada ama deegaanka webiga weyn ee dhinacaasi galbeedka Walqeyta mara ay gebi ahaanba ciidamadu ay roondooyin waaweyn ka sameynayaan, waa Takaze, iyadoo webiga Takase iyo dhammaan deegaanadaasi iyo Zamti deegaanada loo yaqaano ay dhammaan ciidanka Tigray ay roondooyin ka sameynayaan. Dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaana walaac badan ka muujinayay gebi ahaanba dhadhaaqyada xoogan ay bilaabeen ciidanka Tigray, iyadoo dhexdhexaadiyaashii iyo safiirada ku sugan Addis Ababa ee reer galbeedka ay dowladda Itoobiya ay ku wargelisay xogaga Tigray inay doonayaan inay mar kale dagaal culus kusoo qaadaan dalweynaha Itoobiya. Sidoo kale dagaala khadhaadh ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya iyo Amxaara Afana ay halkaasi dagaalo khadhaadhi ku dhex marayaan. Xogaga Amxaarada ayaa ka sheegtay dagaalo xoogan oo halkaasi ka soconaya guulo waaweyn oy ku sheegeen inay ciidanka dowladda Itoobiya ay ka qabsadeen saldhigyo hor leh. Dowladda Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi u daabulaysay kumanaan ciidamo ah oo militariga dalkaasi ah, iyadoo xoogagan ay baahinayeen muuqaalo argagaxale oo ugu dirayaan daayarta dalka Itoobiya in aan lagu soo halaagin ama aan ku soo hungoobin gobolka Amxaarada. Amxaarana ay isku tashi weyn samaysay, dagaaladuna ay yihiin kuwa guusha dhinaca Axmaarada u janjeedha, ciidanka dowladduna ay galayaan khasaaro weyn iyo baxsad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo kuwo isu dhiibaya xogaga Amxaarada ee dagaalka qadhaadh ka wada gobolkaasi. Sidoo kale waxaa laga baqayaa bariga Afrika inuu ka qarxo dagaal aan inaba caadi ahayn oo halaag weyn geeska Afrika u horseeda. Dowladaha Eritrea, Turki, Masar, Jabuuti, Soomaaliya ayaa dhammaantood qaatay baa laleeyahay mowqif aada u khadhaadh oo gebi ahaanba lagu difaacaya xeebaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya oo wajahaysa kala qaybin weyn iyo duulaan culus oo ka imanaya xoogag aad u tiro badan oo huwana ay hogaaminaysa dowladda Itoobiya ayaa dhammaantood doonaya inay dalka Soomaaliya go'doon weyn iyo kala geyn ama burbur ay geliyaan, kala qaybsanaan weyna, iyadoo xoogaga si weyn loola kala hadlayo horjoogayaasha ama dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday saacado ka hor inay deegaanka Laasqoray ee gobolka Sanaag ee dhaca Somaliland iyo waqooyi bari dhaca inay ka dhisayso fadhiisinkii milatari ee abid ugu weynaa ee Afrika ay ku yeelato. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay si deg deg ah u dedejinaysa saldhiggaasi dhismihiisa, maadaama geeska Afrika loo soo raray baa la yidhi colaad ka timid bariga dhexe oo la dejin waayey, xalla loo waayey muddo dheer, in maanta la doonayo in bariga Afrika loo soo raro saldhigga colaadda iyo dagaalada ahlu maaligaha ee gebi ahaanba geeska Afrika walwalka iyo burburka lagu gelinayo, maaragtay la doonayo in gudaha Soomaaliya ay hormuud uu noqdo saldhigyada ugu waaweyn ee lagu hardamo inay noqon doonaan Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Turkigu ay sheegtay inay dedejin doonto saldhiggaasi si ay si deg deg ah ugu yegleesho awooddeeda Geeska Afrika. Sidaa la wada ogsoon yahay, dowladda Turkiga Soomaaliya taageero ballaaran bay siisaa. Xerada Turksom ee duleedka Muqdishona waxay ku tababartaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hadday hadda meeshaasi ay saldhig weyn ka samaysatana, wax badan ayaa isbedeli kara baa laleeyahay. Dowladaha Masar, Eritrea, Jabuuti ayaa iyaguna walaac badan ka muujinaya huwanta ay Itoobiya hogaaminayso ee doonaya inay badaha qabsadaan Soomaaliya xeebaheeda, iyo dalka Eritrea oo heegan buuxa geliyey ciidankiisii, walaacan soo kordhay iyo duulaankan iyo dagaalkan aan geedka loogu soo gabanina ku tilmaamay mid lagu doonayo dalweynaha Soomaaliya in lagu burburiyo, Soomaaliyana gebi ahaanba ay saaxada ka baxdo, wadajirkeedii, midnimadeedii dhuleed iyo dadeedba meesha laga saaro, iyadoo aqoonsigii Somaliland uu dad badan uu kusoo jeeyay indhaha Dad badan ay indhahoodu ay qabteen Soomaaliya. Xaaladda Geeska Afrika ayaana si weyn looga digaya, iyadoo dowladda Etoobiya ay si weyn u taageertay aqoonsiga Somaliland. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Kheyr ay barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo.